Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin ku dhowaad lix xisbi ayaa sheegtay in gebi ahaanba uu burburay heshiiskii ay kula jireen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana mar kale aysan wadahadal la geli doonin madaxweynaha. Heshiiskan ayaa ahaa mid dhinacyadu ay gaadheen 20-kii bishii Nofembar kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakiil ka ahaa madasha xisbiyada siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ku taariikhaysnaa 18-ka Disembar ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha in gebi ahaanba uusan daacad ka ahayn wadahadaladii, islamarkaana uu heshiiskii hore jebiyey. Waxyaabahaas sidoo kale madashu ay ku eedeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ahaa inuu weli sii wado inuu shacabka u diido xuquuqdooda asaasiga ah ee ay ka mid yihiin hadalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa. Qoraalka ay soo saareen madasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu eedeeyey inuu sii wado adeegsiga hay-adaha amniga federaalka raadinta hadafyo siyaasadeed oo hooseeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiiska la galay madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu wado rabshado iyo xasilooni darro aan loo baahnayn oo ka socda maamul goboleedyada dalka, isagoo maalgelinaya kacdoonno ka dhana dowlado la doortay, sida hadalka loo dhigay. War-saxaafadeedkan ay soo saareen madasha xisbiyadu ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, iyadoona ay sheegeen in madaxweynuhu weli uu sii wado taageerista qorshihiisa doorashooyinka 2020 2021 ee ka baxsan dastuurka. Dhammaan qodobada ay madashu sheegtay inay jebinayaan heshiisyadii horey loo gaadhay ayna muujinayaan in madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn inuu xal ka gaadhay dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. Madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa tilmaamay inaan loo baahnayn in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka leexdo dariiqii lagu heshiiyey, islamarkaana loo baahan yahay in si cad uu uga hadla arrintaasi. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada siyaasadeed ayaa shuruud ka dhigay in sii wadida wadahadalada dib loogu furo ay doonayaan in madaxweynuhu dhankiisa shaaciyo qodobada heshiiskii hore, islamarkaana uu fuliyo. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay madaxda Villa Soomaaliya oo ay kaga jawaabayaan eedeymaha ka soo yeedhay madasha xisbiyada siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya sii gelaysa jahawareer, iyadoona ay isu soo tarayaan khilaafka soo kala dhexgelaya madasha xisbiyada siyaasadeed oo muddooyinkii dambe dhaliilsanaa hanaanka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ay wax wadaan. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.